Dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa isku fidiyey deegaanadii maalmahan ay ku dagaalamayeen ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxa ay gacanta ku dhigeen deegaano dhaca jiinka webiga Shabeelle, halkaas oo ay muddo fog ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xogaha la helayo waxay intaasi ku darayaan in ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ay howlgallo miina baarisa ka bilaabeen deegaanada laga saaray Al-Shabaab, kuwaas oo ay si weyn isugu sii fidinayaan. Howlgalkan waxa uu bartilmaameysanayaa xubnaha Al-Shabaab ee ka baxay deegaanada Beerayabaal iyo sidoo kale Jicibow oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan, waxaana ciidamadu ay hadda kaabiga ku hayaan deegaano kale oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Arrinta la yaabka leh ee inta uu howlgalku socday dhacday waxa ay tahay in la arkay dhallinyaro aan hubaysnayn oo ka mid a macwiisleyda, kuwaas oo doonaya in ay qaataan hubka xubnaha Al-Shabaab ee la dilo ama gacanta lagu dhigo si ay isla iyaga ugula dagaalamaan. Waxaana tani ay noqotay markii ugu horraysay oo la arka dad markaasi aan hubaysnayn oo ka mid a macwiisleyda, kuwaas oo doonaya inay horey ugu sii dagaalamaan hubka Al-Shabaab. Muuqaalkan oo qabsaday baraha bulshada ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu hadalhayey, waxaana ay sababtay hadalhayn aad u ballaaran. Ujeeddada ugu weyn ee howlgalladan waa in guud ahaan Al-Shabaab laga saaro gobolka Hiiraan, waxaana uu daba socdaa howlgallo guud oo guud ahaan dalka looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa waxa ay sheegeen in khasaare lixaad leh maalmihii lasoo dhaafay lagu gaarsiiyey xubnaha Al-Shabaab. Cali Jayte Cusmaan oo ka mid a horjoogayaasha ugu waaweyn ee horkacaya howlgalkan waxa uu sheegay in la dilay xubno sare oo ka mid a ajaanibta, kuwaas oo ka barbar dagaalamayay dagaalamayaasha Al-Shabaab.